Doorashada Soomaaliya guud ahaan maxaad ka aaminsantahay? Halkee baa wax laga khalday baad odhan kartaa doorashada Soomaaliya, iyadoo aan doorasho qabsoomin oo muran doorasho taagan, muddo xileedkii dhammaaday, ma jirto muddo kordhin looga sii gudbi karo iyo arrimo kaloo la xidhiidha? Bal aragtida aqoonyahanka adigoo ku eegaya doorashada Soomaaliya sideed u arkaysaa?
Marka arrimaha doorashooyinka laga hadlayo ee la doonayo in madaxweyne madaxweyne kale ama isagu hadduu doono ha soo noqdo, laakiinse in doorashadaas ay noqdo doorasho lagu kalsoon yahay, dadka ka qaybgelayaana ay ku kalsoon yihiin, nidaamka iyo processka ay maraysaana ay tahay mid la wada ogol yahay oo laga wada qayb qaatay, waxay ku iman kartaa doorashadaasi oo keliya iyadoo maaragtay raacaysa nidaam iyo hab dadka meeshaa degani ay leeyihiin iyagu. Duruuftaasi ma taallo Soomaaliya, ma taallo. Doorashooyinka Soomaaliya waa doorashooyin inta badan ku sifaysan doorashooyin dad kala duwan iyo dowlado kala duwan iyo dano badan oo dowlado kala duwan oo isdiidanna ay leeyihiin, ay saameyn ku leeyihiin. Marka talada kama go'do oo keliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo macnihii qolada kale ee opposition ama mucaaridka ah ama kuwa kale maamul goboleedyada. Taladiibaa aan urursanayn, taladiibaa aan lahayn meel maaragtay cid goyso oo jaangoyn u samaysa. Khilaafkan badan ee soo noqonaya ee daba raagaya ee sababaya inaanay doorashadu wakhtigii ay doonayeen ay ku dhacday inaanay dhicinna, qayb waxaa ka ah talada oo aan gacanta ugu jirin siyaasiyiinta Soomaaliya maaragtay ka arrimiya. Markaa markay xaaladdu markay caynkaa tahay, isjiidkana uu imanaya. Arrinta kale ee muhiimka ee xusid mudan waxa weeyaan dastuurka kumeel gaarhka ee Federaalka Soomaaliya, oo runtii markii la qorayey aan dadkii qorayey aanay qiimeyn ku samaynin xaaladda dalkoodu marayo iyo duruufaha siyaasadeed ee iman doona ee sababi kara inay maaragtay ay dalku uu qalalaasa siyaasadeed galo iyo sida looga hortegi karo, taasoo markaa keentay in dastuurku aanu si qeexan oo maaragtay la wada garanayo, laisla ogol yahay, aanu arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan arrimaha kordhiska, aanu uga hadal. Xeer uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka la marsiiyey, ayaa ilaa iminka maaragtay lagu dhaqaa oo xeer ah. Xeerkaasina runtii waa xeer, laakiinse awoodda sida dastuurku leeyahay oo kale runtii ma laha. Marka waxay ka muuqataa qaab dhismeedka dalkaas uu maray iyo waddaduu maray oo kutusaysa inaanay wax badan aanay siyaasiyiinta halkaa ka arrimiya aanay wax badan gacantooda ku jirin. Danaha isdiidanina waxay keenayaan mar kastaba in doorashadaasi dib u dhacdo. Labada dhinac aan waxaan u arkayaa inaanay midna doorasho doonin. Madaxweynaha xilka ka dhammaaday inaanu doorasho doonin, kuwa mucaaridkiina inay la doonayaan madaxweyne, inay la doonayaan inay negotiation la galaan madaxweyne aan awood lahayn, xilkii ka dhammaaday, positionka uu taagan yahay inuu yahay position weak ama daciif ah. Markay doodaasi iyo hadalkaasi oo shalay tole markuu maamul goboleedyada kula kulmayay Dhuusamareeb iyo maanta hadduu doono in la kulmo isku awood maaha. Marka nin mandatekii la siiyey ee hay'adihii kumeel gaarka ahaa ee Federaalka Soomaaliya ay mandatekii siiyeen ka dhammaaday iyo maamul goboleedyo iyagu mandatekii la siiyey ay haystaan oo doorasho iyo nidaamkii la doonayay ku yimid, waxay weydki waxaa kala duwanaanaya culayska siyaasadeed labada dhinac ay yeelanayaan. Marka waxaan ugu arkayaa un in labada dhinacba ay dhinaca kale la doonayeen inuu ku feelgaroobo inay doorashada qabtaan.